Ilka Case Qays waad ogtahay, waa nin fanaan oo adduunka oo dhan laga yaqaano. Wuxuu la socdaa maayirka. Markaa waxa weeyaan meesha qabyaalada kuma jirtee, yaadan waa uun maaragtay dadka midhihii ay beertay Ilhaane qaldanaaye kaa yarna gelisay. Waxa weeyaan qabyaaladii meesha iminka in la tiraaba la doonayaa. Adigu maxaad wadaa?
Ha, maya, Faadumay, waa saxan tahay. Waa wey dadku waa ku kala baran yahay. Malii dad baa meel ku ururi kara. Horta anigu ma aaminsani sideedaba qabiil baa meel ku ururi kara, ma aaminsani. Halkaa afar qof iyo shan qof hadday timaado, shan qof halkaa hadday timaado oo isu qabiila, inay qof ku wada aado ma suurtagelayso. Dadku waa kala qaybsamaan, qalad kale laguma amro. Laakiin majority waxaan ka hadlaynaa sidii lagu ololeynaya marka la fiiriyo oo dadku ay ku ololeynayaan, waxaad moodaa in meelaha loo kala badan yahay. Laakiin luuqadaha la isticmaalaya waxay ahaayeen luuqado aad iyo aad u qaldan. Midda kale, Soomaalida maanta waxayba aaminsan yihiinba gabadha tani wiilkan inay jar ka tuurtay iyadu, oo wixii iyada caloosheeda ka buuxayay qashinkii ay wiilkiina gelisay, wiilkiina ay daaqadda ka saartay, oo aysan doonaynba in wiilkani soo baxo. Marka waxyaalo badan baa laisu kumaragaray. Midda kale, hadalka wiilku jeediyey markuu doorashada rabay iyo caddaanku hadalku jeediyey, labada hadalba waa la soo daayey. Marka wax isku dhow xataa may ahayn. Ninka caddaankahi wuxuu sheegay nabadgelyada ciidanka inuu badinhayo, Soomaali badan uu askar ka dhigahayo, meesha nabadgelyadeeda inuu sugayo. Kaasina wuxuu sheegay in ciidanka dhimayo oo ciidanka booliskaba kala cayrinayo. Marka khudbada ruuxeeda xataa waxaad moodaa markay khudbaynayeen soo jiidashada sida adduunka looga isticmaalo, khudbadiisa wiilka inay xoogaa jabnay. Laakiin si kastaba ha ahaatee Soomaali baan.
Waayahay, laakiin waxaad odhan kartaaba khudbaddaasaa laga faa'iidaystay oo macnaha uu de isaga jabisay hadduu jabana, because dadka reer Minneapolis waxay u ooman yihiinba in maaragtay meel walba askari taagnaado oo maaragtay amniga de hantidooda la ilaaliyo, nafahooda la ilaaliyo. Marka aad baad umahadsantahay. Samawada su-aalku weydiinaysay, Samawada weydii wiilka su-aasha.
Ana su-aal baan weydiinaya inaadeer Faadimoy.
Waayo, weydii.
Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, walaalo, imika for example Somaliland oo kale, Soomaali diid baa la yidhahaa. Haddii Soomaalidii sidaas ay isu diidan tahay, xitaa intii qurbaha tagta, maxay tahay Somaliland oo tiri dowlad baan dhisanayaa, qabyaalad iyo quruntoona ku jirin, maxaa loogu diidan yahay Soomaalidana looga saara haddii aad sidaas u kala raacaysaan Hindiga iyo gaalka u kala raacaysaan Hindiga iyo Maraykanka?
Ayaa kuu jawaabay.
Qadiijo, horta waa mahadsan tahay. Soomaali diid macnaha ay ku timid iyo macnaha ay xambaarsan tahay horta inaan fahnaa fiican. Soomaali diid macnaheedu waxa weeye dowladnimadii Soomaaliyeed oo la wada dhisan lahaa baa gooni iskaga taagteen. Taas unbay horta kelmaddu ku imaanaysaayo. War wixii aan wada dhisan lahayn baan ku tagnay, maahan qabiil nacaybna may ahayn, Soomaali inaynaan ahayna may ahayn. Waxa weeyaan ummaddu qofku markuu wax lagu tuhmo baa un magac loo bixiya. Haddeer haddaa wax igu tuhmto, magac baa ii bixinaysa. Marka magac layska bixiyey oo ah reer Somaliland waxay diidan yihiin Soomaalidu inay mid noqoto, waa Soomaalinimo diid wey. Macnaha Soomaali inay hal noqotay diidan yihiin baa macnaha laga wataa, maahane ujeeddadu ma ahan dad aan Soomaali ahaynoo dee dadku qofba meel wax u fasiranaya. Marka macnaheedu waxa weeyaan qof kasta oo wax diida magac baa loo bixinaya.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Samawada su-aashay soo waday waxaan u malaynayaa shaqay ku maqan tahay. Waxaan soo dhawaynayaa Umu Ayaan. Umu Ayaan, soo dhawow.
Aad iyo aad.
Hay, Umu Ayaan, Umu Ayaan, Umu Ayaan baan rabaa.
Ma dhex gashan karaaye?
Umu Ayaan, hadal.
Faadumay, salaamu calaykum.
Waa kaa qaaday, habar yare, soo dhawo.
Minnesotan joogaan, kaala soo hadla. Ciyaal baan diyaarinayaa, iskoolkan saaraya, markaa kusii jira an markaasaan ka jawaabaya. War fiican hadhow ka hadlaya.
Waaye.
Bas baa iga tegaya, bas baa iga tegaya.
Waaye. Iskuulka gee, iskuulka gee. Waayahay, haddaba waxaan ku weydiinayaa, Geesiyow, fursadda aan ka faa'iidaystee, waxaad og tahay marka la eego labadii naa reere maaragtay dunida ugu tunka weyn, inta Soomaalida dee la yidhaha way ugu tun weyn yihiina, meeshana 4.5-ka madaxooda fadhiya, dibaddiina idinkaa isbaacsaday oo halkii iyo maaragtay aqalkii sanadkii iyo maayiradiina isku baacsaday soomaydaan. Maantana doorashaa soo socotee, sideebaad meeshan ku wada wadi karaysaan haddaydaaban ku heshiinayn kuraasada adduunkii kala idin dhiiyey? Haddaydaan ku heshiinayn kii dalku lahaa, maxaad sideed ku heshiinaysaan? Bal iisoo koob, bal labada reer baa Ilaahay nooga dhigay annagana madaxi waar bal wad soco.
Horta waxaa la yidhi
Su-aashaan qabay, qaar Allah ku siiyo, waa iga boobt, waa ii hadashay.
Waxa weeye horta waxaa la yidhi horta ciridaan ilka lahayn baa horta meesha ka soo baxay, ciridaan ilka lahayn oo hilib calaalinayaa noqota. Horta labada dadka uguma tun weyna, laakiin dad wax iska yidhaahday waayeen. Labadoodu dad baa ka dhex baxay, ka cudud weyn, kana xoog badan, kana ra'yi badan, kana dowladsan baa ka dhex baxay. Markay ka dhex baxeen marka waa isku cidlaysteen meeshii, iyagaa isku cidlaystayoo dadka uma tun weyne. Waxaan qabnaa in nalaka tun weyn yahay oo nalaka aragti dheer yahay baan aaminsannahay, laakiin maadaama meeshiina loo baneeyo wax nagu dhex jira labadeeda aan la arag, dadkii kalena ay noo baneeyeen, yaan iska dhigaynaa dad dalka muxuu ahay u tun weyn baan iska dhignay. Horta tun weynaan meesha ma taalo. Okay, labadeedu hadda way isreebreebaynaa, marka reebreebkii baan ku jirnaa.
Waayahay, ii kaadi. Waayahay, joog, su'aal kalaan ku weydiinayaa. Eeg, berigii hore siyaasadda Soomaalida saddex reer baan ismuujin jirin inta badan oo hoosta mari jiray. Had iyo jeer guushooda haddii xitaa lagu guuro aan cidi qiimahooda sheegi jirin. Saddexdaa reer waxaa ka mid ah reer Koonfur Galbeed oo isku iyagu iska hoos jira, Ogaadeen iyo Habar Gidir. Saddexdaa midna awoodahooda lama sheegi jirin. Maanta hadday ninkaas soo celiyaan, ay isku sawireen, ay qaabileen ninkaa, hadday soo celiyaan iyaga in siyaasadda loo daba fadhiista ma mudan yihiin? Ku soco.
Maa ninka caddaankaa sheegaysaa?
Ninka caddaanka waxaa toos u taageeray Ogaadeen, Habar Gidir iyo reer Koonfur Galbeed oon qarsaninba. Hadday maanta soo celiyaan
Already la soo celinin.
Ya.
Already la soo celinin.
Yaa ka jawaab.
Already maanta haa, ninkaas hadday soo celiyaan, awooddii beenta ahayd oo la sheeganayay oo lalahaa annaga iyo ree hebel, aniga annagoo ree hebel ayaan Maraykan isqaabilna, meesha waa ka baxaysaa. Annagoo ree hebele waa Maraykan la dirirnay, meesha way ka baxday. Waxay noqonaysaa annagoo Soomaaliya inaan meel ka soo wada jeesano, idhaahno wara Soomaalinimadaana deeqdee, wixii Xamar ka jiray iyo Hargeysa iyo dhulka iyo Boosaaso intay iska dayno, waddan qurbahan ku noolnahay, kulli dadku waa Amerikaan. Annaga wiilka ka soo baxaa muxuu ahaye magaalada hadda lagu tartamayo, wiilka ka soo baxaa annaga waa islaamahaas iyo dukaamadaas iyo dhulkaas iyo Soomaalida halkaa ku nool. Maahan Hargeysa intuu xoola usoo raro oo waddooyin u sameeyo dhul uma dhisayo. Horta waxaa fiican marka inay isu tadaanoo intay Xamar iyo Hargeysa ka guuraan oo Boosaaso ka guuraan, meesha ay degan yihiin soo joogaan oo waxna ku doortaan, waxna ku samaystaan, waxna ku anfacaan. Laakiin haddii marka hore la bilaabay bahashii oo ay noqotay qabiilka iyagaa meeshaan xaniyo ku leh, way beenoobaysaa, tiibaa beenoobaysaa.
Waaye, haye, ii kaadi. Haddaba waxaan doonayay Samawada ayaa ii kaadi, u kaadi, u kaadi.
Su'aal.
Samawadaa su'aal kuu qabtay, markii hore way maqnayd, markii dambena anaa kula hadlayay. Samawada, su'aashii maad iska dhaaftay aad geesiga weydiin lahayd?
Su-aashii geesi aan weydiin lahaa adiga ii weydiiyey, waad mahadsan tahay. Intaasaan dhihi rabay, waxaan dhihi rabay Soomaaliya sidee wax ku qaybsan doontaan haddaad dhulkii gaalada ku heshiin weydeen?
Aad iyo Geesiga Haa, inay Afrikanay nagu wareeriyaan hadhow yidhaahdaan, maxaan ku idhahdayey, annagaa idiin sarrayna, ma caqli bay gelaysa? Waaye, waayahay, waxaan soo dhawaynayaa Sohayla Salaan iyo soo dhaweyn kabacdi dooda inaad la socotay baan filayaa. Waxaan kaa doonayaa, adigu waxaabad joogtaa dunida lagu tartamayo, gobolkaad ka joogta ma caddayn karo. Doorashada Soomaalida isku seegtay iyaga oo codka halkaa dee wax yarba ka ah marka loo eego dadka waddankaa degan. Maanta bal adigu halkay maraysaa natiijadii? Haddaad wax yar nagala nooga taabato waad fiicnaan lahayd.
Okay, Faadumay, horta adaan su'aal kuu qabaayo, wax yar aan dib ugu noqdo. Cabaar baan ku dhagaysanayay su'aalaad hadda ka dhawaajinaysay oo ahayd iyo su'aal dadka kale ee Soomaalida ahi ay maxay hayto ka dhaadhacsan. Dadku waa Dir iyo Daarood iyo intii kale oo Soomaali ah, ma fahmaysaa? Reerka Dirta la dhaho magaaladan hadda lagu tartamaya aad bay ugu badan yihiin, laakiin isama raacaan sida Daaroodka oo kale. Hadday Sure tahay, hadday Biyamaal tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Gudabiirsay tahay, cod bay ku leeyihiin. Cid kama ma soo sharaxaan oo nin Dirihi ma sharaxna. Codka dadka Soomaaliyeed ee walaaladooda bay ugu ridi jireen. Laakiin dadka keliya ee kabaha mar walba lala dulmaro meeshana cod ku leh waa dadka reer Somaliland.
Wax iskama soo sharaxaan, laakiin dadkaa Soomaaliyeed markay isa soo sharaxaan way ugu ridi jireen. Maanta hadda kelmadda kelmad aad adigu tiri baan usoo noqonay, kelma in iyo adigu inaad tiri inuu qof kale yiraahde meesha xoog way ku leeyihiin reer Somaliland, ma fahmaysaa? Laakiin dad kama soo sharaxna, dadkaasay kala raaci jireen. Maantana dadkaas keliya maxay haytoy reer Baydhabo iyo maxay haytay Hawiye ma uu soo saarin, nin reer Somaliland baa meesha iyaguna ku jira. Ta keentayna waxay tahay Ilhaan Cumar waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh reer Somaliland iyo reer Soomaaliya nafta duldhigeen marka ay soo baxaysay. Wiilkan yar ee maskiinka ee si dalahaana Somaliland ka soo jeeda, si qabiil ahaana Daarood ka soo jeeda, weliba ay